Aroos walaal macaankiya xiriirka la bilaabo hadduu i qalbi jabinaya, intee marka ka keena aroos?
Mee mar lagu qalbi jabiyey?
Walaahi laba jeer haddaana u dambeysay. Wax mii qorshaysan sanadka hore waa yaray.
Sanadkan 26-ka maxaa kuu qorshaysan?
Sanadka 26-ka waxaa ii qorshaysan inaan Soomaaliya ka tago.
Inaad Soomaali ka
Lah sanadkii lasoo dhaafay waxyaaba badan aa ii qorshaysnaa. Alxamdulilah, yani waa ku guulaystay. Haddana laga yaabo inaan liqo.
Inaan guursado insha Allah, waan rajeynaya insha Allah sanadkaas dhexdiisii. Farxaddan hadda aa haysto, farxadda kale oo soo labeynaysa guurkaas.
Dadka waxay igu dhaheen macaylis, ma fahamti? Laakiin insha Allah saadaamu saadaamka oo labo inaan noqdaan rajaynaa, ma fahmino? Marka
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo toddobaad walba xilligan oo kale ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan wax ku weydiinay qorshihii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ee u degsanaa ma ku guuleysateen, haddana maxaa ku qorshaysan sanadda 2026 oo bilowgiisa haatan aan ku guda jirno. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga fadhiya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Khaliif Aadan.
Cali, sanadkii lasoo dhaafay 2025 qorshihii aad dejisay muxuu hergalay oo sanadkii?
Alxamdulilah, way hergaleen, siyaar way noqotay. Alxamdulilah, waa shaqaystay, shaqo fiican aa helay, waa guursaday, Ilaahay awlaadu i siiyey. Alxamd, sanadka sanad iga fiican ma heli ma jirto. 25-ta 26-da waxaan rajeynaa saas si kadba inaan noqdo. Dadaalkayga sanadkaa qorshaysan xaaskiina boos u dhis, boos inaa u gado, ha u dhiso, aa ii qorshaysan.
Maxaa kale kuu qorshaysan?
Waxaa kale ii qorshay waxay tahay awlaadda ilmahan dhalay inaan ku dadaalo aad iyo aad.
Magacee Liibaan Mustafa Shooble lidhahaa.
Waayahay, sanadkii lasoo dhaafay 2025 qorshihii aad degsatay sanadkaas ma ku guuleysatay?
Wallaahi sanadkaas ma ku guuleysano qorshaha ii degnaa, laakiin sanadkan waxaa rajeynaya sanadkii ugu farxad badnaa insha Allah.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii ku qorshaysnaa oo ku guul daraysatay inaad samayso?
Inaan noqdo aabbe, inaan noqdaa rajeynaya insha Allah sanadkan.
Oo sanadkan waxyaabaha ku qorshaysan?
Haa, saasaa rabaa dee.
Sanadkii lasoo dhaafay maxaa ku qorshaysanaa?
Sanadkii hore waxaa ii qorshaysanaay macnaha inaan Soomaali joogo ma rabin, waddamada Carabtaana soo maray, ma fahanti? Qorshaha ii qorshaysanaa igu soo gudubtay. Hadda micnaha waxaa rajeynaya insha Allah sanadkan wax badana ii qorshaysan oo ka mid ah inaan noqdo aabbo insha Allah.
Aabaa ka hor hooyadiis ma haysta?
Haa, waa haystaa. Haa, sanadkan arooska cusub inaa galaa rabo insha Allah.
Sanadka cusub aa aroos galay macnaha?
May, sanadkan hadda waaba gale. Sanadka cusub hal bilaa ka dhibnaa galay. Sanadkan macnaha sanadkan haddaa dhammaan waxaa rajeynaya inaan noqdo aabbo, inaan noqdo.
Wallaahi horta aniga qorshayaal badan ma dejinin. Noloshan qorshayaal badan markaad degsatid, yani waxa qabatid aa meesha aa ka lumayso. Laakiin inta ugu badneeday ani actionada aa qaadayay waa waxyaaba qaar oo kusoo guulaystay, sababtoo ah jaamacaddii aan dhiganaya waa kusoo guulaystay, waan soo dhameeyey. Nolosha qeybaha kaleetana waa kusoo guulaystay, laakiin qorshayaal aan degsaday 1 2 3 ah oo aan wada dhameeyey ma jirto. Shaqooyin gaarna yani waxaan rabaa in nolosha waxaa waaye waxaa la taa rabta haddeedan helaynin, taanan rabin ayaa lagu sii noolaadaa. Yacni hadda aniga ma dhahayo shaqo iyo wax horumar iyo nolosha kaleeto shaqo la'aan had jirto ma dhahayo, jaamacada qalinjibiso waayo shaqo u heli weysa ma dhahayo, laakiin inta aan shaqo ka helaa nololeed waxaa rabaa yani waxyaabaha aan samayn karo inaan sii sameeyo si aan hadhow nolosheeda aanan ugu shanlaynin wax ma.
Waa Saadaam.
Okay, Saadaam, sanadkii lasoo dhaafay 2025 qorshihii ku degsanaa ma ku guulaysatay?
Alxamdulilah, horta sanadka 2025-ta wallahi wixii dhibaato ah soo maray waxa inta laga sheegi kara ma aan, laakiin alxamdulilah sanadkan waxaa rajeynaya Ilaahay inuu khayrkiisana soo aadiyo. Wixii aan rabayna macnaha wax un way ii hagaageen, inta kalena Allah ay dhamaystiraa leeyahay.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ku qorshaysnaa oo aad ku dhamaystirmeen iyo wixii aad ka gaabisay?
Waxyaabaha ii qorshaysnaa horta nin la dhahayo Coach CD, macalinkayga intaa salaamaa, inaa asigoo la shaqaynaya ii qorshaysneed, qorshadaasna Ilaahay waa ii rumeeyey.
Sanadka hadda soo dhafayo qorshooyinkayga Ilaahay ridayo horta waa ii rumeeyey. Sanadkan gabagabadiisa iyo dhammaadkiisana xanuun oo ii ahaa, kan hadda ii bilaawdana farxadoo ii yahay, waayo sanadkan hadda lasoo dhaafayo duniyadeydii iyo adduunkaygii iyo farxaddeydii ay iga tagtay hooyaday macaan inay cidleys ma jecleenin. Farxadda hadda aan dareemayo sanadkan Oo bilaawda farxaddan hadda maanta aan ku suganahay oo hadda aan taaganahay inay iyada ila qaybsato aan jeclaan lahaa inay ila joogto. Hooyaday way dhimatay, Ilaaha u naxariisto, 6 bilood ay duugan tahay. Marka
Sanadkan qorshe maxaa kuu degsan oo qorshe noocaa ku degsan?
Wallaahi qorshahaygii, qorshaha ii degsanaa waxay ahayd horta kow in aan noqdo, maxaa la dhahaye, caafimaad aan bartay, inaad doctoresa noqdo. Doctoresa markii laga soo tagana maxaan noqday hadda maclimadaan noqday, coach ahay, coach Naadiya Ibrahim Nuur aa lii dhahaa. Haa, gym hadda ii noo furan, insha Allah gabdhahan waxaan rajaynayaa iyagana inay ka faa'iidaystaan. Diyaar waa lagu noqonaya.
Sanadkan maxaa ku qorshaysan 26?
Inaan guursado insha Allah, waan rajaynaya insha Allah sanadkaas dhexdiisii. Farxaddan hadda aa haysto, farxadda kale oo soo labeynaysa guurkaas waaye. Qofkayga inaa waa haystaa, laakiin insha Allah.
Walaa horta aniga qorshay ma ku guulaysan koodhi. Halka mid oo aniga ii qorshaysan ama mar walba aan niyadda ku qabtay waxay tahay in waxaa waaye mar walba familkayga inaa biilo ama qorshaha ama waxa maaragtay adduunyada hamiga ugu weyn oo kale taas waay. Mana ii suurtageli, walaal macaan.
Sanadkan 26-ka maxaa kuu qorshaysan?
Kana waxaa ii qorshaysan inaa yacni wax qabto, waxbarasho dhameeyo. Markaa dhameeyo kadib, haddii Ilaahay familkanaga inaa biilo oo wax siiyo, taas baa rabaa, walaal macaan.
Inaa aroostid qorshe ma ku jirtid?
Yaa?
In aa sanadkan aroostid qorshe ma?
Aroos, walaal macaankiyaa xiriirka la bilaabo hadduu i qalbi jabinaya, intee marka ka keena aroos?
Maxaa mee mar lagu qalbi jabiyey?
Walaahi laba jeer xaddaana u dambeysay. Marka nimankan mid walba aa baratid uu ku qalbi jebinaya, wax la guursaa marka ma jiraan.
Dhinacaaga amay tahay dabeecadda?
Ma walaahi.
Adiga waa fiican tahay.
Ha, aniga waxaa qof yacni dadka qof walba aa maanta barto ma i fahmo. Marka aniga oo iska caadi baa, laakiin wixii sababeeda.
Way, waa mahadsantahay.
Ayaa adaa mudan.
Waxa mii qorshaysan sanadkaan waa yaray.
Sanadkan 26-ka maxaa kuu qorshaysan?
Sanadka 26-ka waxaa ii qorshaysan inaan Soomaaliya ka tago.
Inaad Soomaaliya ka tagto?
Xajka, insha Allah. Xajka inaan aadaan rabo.
Xajka iyo sanadkan kuu qorshaysan?
Laakiin hal dhibaa jiro, shaqo la'aan ayaa sunan, qof garab isiinaa ma lahan. Wax garab isiinaa ma haysti. Qof gabar Soomaaliyeed ah meel haddaa shaqo ka doonto, waxaa dhahaa shaqii waxaas dhan ma lahan aa lagu dhahaa. Adi maxaa barataa? Waxaas dhan shaqo ma intaasoo mar qof dadku waxa keliya leeyahay waxaa bini'aadamka markaa waxa tayla kuu baahanaya, markaa waxa aamuu kuu baahanayaan.
Okay, iskuulka jaamacad ma dhamaysay?
Iskoolka ma dugsi saraa gaaray, form 2, form 2 aa ku gaaray.
Haddaa ku jirtaa miya?
Maya, form 2 aa ku gaaray, maba dhigto, waa ka baxay.
Waa joojisay?
Haabani duruufaa ga baxay.
Sababtaa u joojisayna maxay tahay?
Walaa sababta familkay famil iska danyar waa, ma haysto.
Happy New Year aa leeyahay horta marka hore. Alxamdulilah, sanadkii lasoo dhaafay waxyaaba badan aa ii qorshaysnaa. Alxamdulilah, yani waa ku guulaystay. Haddana wixii hadda aan rajeynayo, insha Allah inay ii guulaystaana rajeynaa mustaqbalka, future-ka.
Qorshihii sanadkii hore aad dejisay ku guulaystay?
Yes, alxamdulilah.
Maxaa ka mid ahaa is leedahay? Labo waxaa gaartay?
Inaan noqdo qof shaqaysto, waana shaqaystaa. Qof wax barata inaan noqdo, yani waana bartaa, alxamdulilah intaba.
Sanadkan cusub maxaa rajaynaysaa?
Intaas in kasii badan insha Allah, yani shaqadeeda inay saaid iigu sii badato, businesskeeda inuu ii kordho. Ya hantikaa waa la dhahaa, ani business aa leeyahay, businesskeeda inuu ii kordho insha Allah.
Guur uu ku jiro miyaa qorshahaaga sanadkan?
Laga yaabo inaan liiqo.
Way, waa mahadsantahay.
Oo mudan.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo idinla socodsiinayay barnaamijkan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.